Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in xilligan dowladda Soomaaliya ay soo wajahday dhaqaale la'aan kadib markii beesha caalamku ay jartay lacagihii kabka ah ee ay siin jirtay dowladda Soomaaliya. Wasiirka oo waraysi lagula yeeshay aaladda fogaan aragga ee Zoomka ayaa sheegay in laga soo bilaabo bishii Agoosto ee sanadkii hore wixii ka dambeeyey ee mushaaraadka ku bixin jireen lacago uga iman jiray Sacuudiga iyo Qatar, balse lacagtaasi ay dhammaatay bishii Diseembar isla sanadkii hore, wixii ka dambeeyeyna ay si kale isku xallin jireen. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay haatan hayn wax lacaga oo aan ka ahayn dhaqaalaha ay ka helaan gudaha dalka, waxauna sheegay in dadka Soomaaliyeed hadda ay isku tashtaan.
Urna 30 milyan ma soo ururin. Intaa in ka yar, half of that ayaa runtii soo ururin. Inta kale ka bayahay meelo kale ka timaada. Kabkaasi marka waa la naga jaray. Waxaa la naga jaray August last year baa la naga jaray. Intaa intii ka dambeysay si allaan ku noolahay. Haddana weli mushaharkii waa bixinaa, waa bixinaa. Waxaanan ku bixi jirnay waxyaalo markii hore dalalka kale nooga yimi. For example, Sacuudiga beri lacaguna siiyo xooga ahayd oo mar hore ahayd, ayadana December bay naga dhamaatay. In yaroo Qatarna siisay oo dee waxaas waa wada transparent wey, wada transparent wey, everybody og yahay, IMF og tahay, World Bank og yahay. Waxaasoo dhani way soo dhammaadeen. December, January bay kusoo dhammaadeen. Marka maanta sagxadda ayaa runtii ku soconaa, if you understand what I mean. Marka dalkan waxa loo baahan yahay Soomaaliye inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay. Dalkan inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay. Wejigaaga iyo sharaftaadu waxay tahay waxa weeyaan marka aad adigu iska bixiso kharashkaaga iska bixiso oo aad weliba wixii investmentana soo amaahatood iska bixin doonto. Markaasaad nin raga tahay ama qof dumara wax galaan tahay. Kol haddaad wax baryayso, kol haddaad leedahay laydhkii baa laiga damiye, dadoo waxaysiiya ya, oo aad perceptionka Soomaalida ku soo nooleed ilaa intaan garanaya anu, ilaa intaan garanaya waxaa kusoo nooleed, talow ninkaa gaalka muxuu ina siinaya baa kusoo nooled. Deeq bixiyaasha Ilaahay baa deeq bixiya, ma deeq ba iyagu hayaan ya? Deeq bixiya nin waa gaala ii soo gala, anigu storieskan ku haya, sheekho waad yaabi. Marka naga baxa la odhani, beelow ninkii caddaa muxuu ina siiyey? That's the perception ya. Beelow Washington baa tagtay, maxaad keentay ya? Waxa weeyaan mentality loo baahan yahay totally in laga guuro ya, in laga guuraa loo baahan yahay. Laakiin taasi waa sheeko dheer oo education bay u baahan tahay, wacyigelin badan bay u baahan tahay, carruurta gudaha laga hoosta laga soo bilaabay u baahan tahay. Taasi waa debate kale weyn. Maanta waxaan u baahannahay.
Lama ogee waxa uu noqon doono hadalka wasiir Beyle, balse waa natiijada isqabqabsiga siyaasadeed ee ka taagan dalka oo ka dhalatay hanaanka doorashada dalka, waana walaac iyo niyadjab hor leh oo uu dalku hadda cagaha la galay. Jawaas Maxamed, On Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.